Waxaa maanta kooram la'aan u baaqday kulankii mudanayaasha Golaha Shacabka ay ku madalsanaayeen inay ku yeeshaan xaruntooda shaqada ee Villa Hargeysa. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xubnaha xildhibaanada Golaha Shacabka, Xildhibaan Cabdulaahi Cumar Abshirow, ayaa sheegay in si adag loola xisaabtami doono xildhibaanada ka maqan fadhiyada golaha. Waxa uu sheegay in la yeerin doono magacyadooda, iyadoo sidoo kale la shaacin doono deegaan doorashadooda.
Magaciisa la yeeriye macnaheedu waxay tahay deegaan doorashadiisana waa laga ogaan doonaa xildhibaankaas shaqada ka maqan. Saa daraaddeed xildhibaanada kulankan kulanka xiga waxaa laga rabaa inay soo xaadiraan maalin sabtiga. Howlo badanaa noo yaallo oo qaranka iyo waddankana muhiim u ah. Sharciyo badanoo ku xiran deyn cafintana waa noo yaalaan. Marka shaqo adagaa noo taale. Maantoo kale codeynaa jirtay. Marka waad dareemi kartiin xildhibaan codeynta ka maqan in uusan maxaan ku yidhahdaa xaq u lahayn inuu la mid noqdo xildhibaanka maanta soo xaadiray. Marka waxaan rabnaa in maalin sabtiga aan yeerino inta soo xaadirtay, inta maqneedna aan yeerino. Saas marka aan ku ogaano xildhibaanada maanta kulanka gambiyey ama u gooyey maanta inay soo xaadiraan, duruuf kasta ku dhacdo. Marka shirkeennii maanta waa noo xiran yahay. 120 xildhibaan oo ku xirmay. Xildhibaanada soo xaadirayna waa u mahad celinaynaa. Waa mahadsantihiin, intaasaa idin leenahay. Shirkeennana maanta waa xiran yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xubno ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa markii ugu horeysay shaaciyay inuu jiro mooshin ay wado dowladda Federaalka Soomaaliya, dhowaanna la horkeeni doono baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaas oo ku qotoma in muddo kororsi 5 sano ahi laga dhigi doono muddo xileedka guud ahaan laamaha dowladda. Xubno ka tirsan baarlamaanka ayaana maanta shaaciyay inuu jiro mooshinka, inkastoo aysan shaacin waqtiga rasmiga ahi ee golaha la horkeeni doono.
Xildhibaane, dhowr jeer kulmaa baaqday oo xildhibaanada baarlamaanka.
Waa tahay xildhibaane, marka laga soo tago in kulamada ay idinka baaqdeen, waxaa jira mooshin muddo kororsi ah oo dowladdu mandatekeeda 5 sano loogu dhigayo. Maxaa ka jira mooshinkaas inuu jiro oo xildhibaano xubnaha ka mid ay saxeexeen?
Mooshin ma ahan, dastuurku ku qoran yahay 5 sano. Wax mooshin ah oo waxa waaye baarlamaanka ay saxiixeen ma ahan. Mooshin oo dastuurku ku qoran yahay, dastuurkana mar walba in la raaco muhiim waaye. Waa mahadsan tahay.
Waa tahay, laakiin soo ma keeni karto isku dhac iyo khilaafaad sidii hore u dhacday? Dowladdan dowladdii ka horreysay ayaa laga diiday muddo kororsi.
Muddo kororsi ma ahan, waxa laga hadlaya dastuur waaye. Dastuurkan mar walba wixii ku qoran in la ansixiyo ama laga shaqeeyo muhiim waaye.
Marka waa suuragal miyaa mooshinkaas in baarlamaanka la hor keeno?
Walaalow, mooshin ma ahan aan ku dhahay. Waxa laga hadlayo mooshin ma ahan, mooshin cid keentana ma laha. Waxa oo wax dastuur ku qoran waaye. Mooshin haddii adaa ka dhiganayso gooni waaye.
Xildhibaane, dhanka kale weli waxaa ka soconaya magaalada Laascaanood dagaal u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo dadka deegaanka. Ilaa hadda dowladda Soomaaliya maxay qaraar ugu soo saar lahayd oo dagaalkaasi looga joojin lahaa?
Dowladda waa ka hadashay, madaxweynaha ka hadlay arrintaas in dagaalkaas la joojiyo, dadka Soomaaliyeedna nabadaa deeqdo. Dagaal wuxuu yahay dadku waa soo arkeen, cidda dagaal rabto waxa waaye waa dhibaatadiisa iyadaa arki doonta, laakiin annagana waxaan ku baaqaynaa mar walba inay nabad ka shaqeeyaan shacabka iyo ciidamada dowladda dhammaantood inay ka shaqeeyaan. Waxa waaye dalka waa dadkii, dadkana waa dadkii. Dagaal wiilaa ku dhinta mooye wiil ma ku dhasho. Mar walba nabadda ha laga shaqeeyo. Reer Laascaanood dhammaan iyo dadka dagaalka ku jiro dhammaantood taasaa ugu baaqaya. Mar walba nabadda ha ka shaqeeyaano. Baasha dagaalka yaan la siyaasadeenin, siyaasad ma ahan. Waxaan dadaa ku dhimanaya, dadaa ku dhammaanaya, hantaa ku burburayso. Mar walba dagaalkaas ha la ilaaliyo, nabadda ha laga shaqeeyo, wax allaale wixii nabad ku imaan karta ha laga shaqeeyaa. Taasaa ugu baaqayaa dhammaan dadka dagaalka ku jiro taas.
Tahay mooshin muddo kororsi dowladda lagu sameynayo oo 5 sana ah, maxaa ka jira?
Anigu arrintaas ida ma ogsoonay, laakiin waxaan ogsoonnahay in dastuurka in wax laga bedelo xildhibaano badan oo riixa ay jiraan. Waayo muddo kordhin dastuurkay ku qoran tahay, dastuurkana mooshin laguma bedeli karo, in labada aqal ay isu yimaadiin ayaa lagu bedeli karaa. Marka
Ma arrintaasaa socota?
Dabcan waa laga yaabaa in xildhibaanadu waxay ahayd in cutub cutub loo soo gudbiyo, in muxuu ahaa ay dalbadeen cutubka ugu horreeya in lagu soo daro mandate-ka hay'adaha dowladda. Maaha baarlamaanka kaliya, maaha hay'adaha dowladda oo dhan ayaa ay xildhibaano badan danaynayeen in waqtigooda la saa'idiyo oo dastuuri laga dhigo. Marka laakiin mandate-ka waa wax dastuuri waa.
Maqnaanshaha xildhibaanada waxaa loo aaneeyaa in ay qoonsan yihiin qaabka shir guddoonka golaha u socdo iyo in shuruuc fara badan oo qaarkood aysan la dhacsanayn yaallaan ama la ansixiyey. Maxaa ka jira?
Waa mahadsan tahay. Haddii ay taas jirto, waxaan qabaa xildhibaanada maqanaa aa ku qaldan, sababtoo ah guddoonka waxaad ugu reyn kartaa oo keliya oo ama aad ku sixi kartaa inaad joogtid golaha.
Mahad Mutawakiil, SMS TV, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.